Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha 11aad 2021, waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa magaalada Garowe, kaasoo aan uga hadli doono xaaladaha Puntland iyo isbeddelkii lagu sameeyey hay'adda BSF ee Puntland. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Puntland dal iyo dibadba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Sarreeye Guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo madaxweynaha Puntland shalay 24-kii magacaabay, loona magacaabay hay'adda nabadgelyada ee Puntland BSF. Waxaan raba aaminsanahay inuu yahay nin hawshaa ka bixi kara, wax badanna dalka u soo shaqeeyey, mid mar ciidannimo uu ku soo shaqeeyo iyo mar uu agaasimayaashii dowladda Puntland ee guud ka soo mid noqday intaba. Nin khibradeedana uu yahay dhinac kasta. Aad baan u soo dhaweynaya. Soo dhoweyn ka bacdi, amar diidada ay sameeyeen uu sameeyey ninkii meesha laga bedelay oo Maxamuud Cismaan Cabdulaahi ahaa, waxaan rabaa inaan laba kelmo ka idhaahdo iyo ciidamada furimaha ka soo baxay oo Boosaaso isugu tegey. Horta marka hore, qof meel iska lihi ma jiro. Dalku nidaam buu leeyahay, hal madaxweynuu leeyahay, systemkaasuu 23 sano ku soo jiray. Xilkana qof uu la dhashay ama ku mataansan yahay oo isagu dhaxal isaga lihi ma jiro. Madaxweynayaashu way isbedelayeen 23-kii sano oo la soo dhaafay. Marba madaxweyneha imaanayey, golayaasha wasiiradu siday ahaayeen, baarlamaanku siduu ahaa, agaasimayaashu siday ahaayeen, taliyayaasha ciidamadu. Cid meel iska leh oo iyadu dhaxal u leh ama aan maaragtay cidi ka qaadi karin ma jidho. Dalkana madaxweynaha u sarreeya. Horta marka hore waxaan leeyahay sharciga ha loo hoggaansamo. Marka labaad waxaan leeyahay ciidamada furimaha ka soo baxay oo ciidankii dalka difaaci jiray ah ee Puntland lafdhabarta u ahaa, ciidanka BSF ee milatariga ah oo kumaandhooyinkii buuraha difaacayay oo dalka ka shaqaynayay oo cadowga difaacayay, xaashaalilahi la malayn mayn maanta inay u ekaadaan dad qof u shaqeeya, inkastoo aan ognahay ciidamadu inay yihiin ciidamo dalka u soo dhintay oo wax badan difaacayay oo u dhaawacmay oo ilmahoodii iyo dantoodii ku seegay gaarka ahayd, balse danta guud iyo Puntlandnimada iyo jiritaankeenna difaacayay. Maantana waxaan ka malaynaynaa inay noqdaan kuwii dalka difaacaya, dowladdana ka amar qaadanayay, annagoo og inaysan dhowr qof mooye inta kale ay yihiin dad u taagan dowladnimada iyo Puntlandnimada ee aan ahayn ciidan u shaqeeya qof gooniya. Sidoo kale qofkii qof u shaqaynayay waxaan u sheegayaa, qofkii qof u shaqaynayay hadda qofki u shaqaynayay buu raacaya. Kii dalka u shaqaynaya iyo dowladnimada iyo jiritaanka Puntlandna dowladdu ka amar qaadanaya, amarka dowladduna waa soconayaa. Shacab iyo dowladba waxaan leeyahay jiritaanka Puntland iyo midnimada Puntland waa muqadas. Cid kastoo ka hor timaadana meel laga soo wada jeensado. Nimankaa dhallinyarada oo aan tolka iyo saaxiibkaba nahayna waxaan leeyahay nidaamka u hoggaansama, nidaamka u hoggaansama, xilka wareejiya. Ummaddu tusaale idinka qaadanaysaa markaad u ekaataan dad aan aaminsan inaan in la bedeli karaba aan aaminsanayn oo nidaamka Puntland iyo jiritaanka aaminsanayn oo dowladnimada aaminsanayn, mana shaqaynayso. Marka waxaan shaqayn doonin idinkuna waqti ha iskaga luminina. Dad kale madaxweynuhu dikreetada ha ka noqdo, madaxweynaha kale dikreeto kama noqdo. Waa madaxweyne go'aan adag. Haddii uu noqonayo mid warqaduu soo saaraba bedelaya horumarka Puntland ku tallaabsatay oo dhinaca aftida leh iyo qof iyo codka, dhinaca ciidamada la dhisay oo la tayeeyey oo databaseka loo sameeyey, horumarka dalka laga sameeyey, mushaharka joogtada ah, iska dhicinta cadowga Puntland oo dhinac walba kaga soo duulay, ma shaqeeyanada rayaal baan leeyahay kaasi iyo go'aankaasi hadduu yahay nin wiil la bedelay dikreetadii ka noqonaya. Sidaa darteed waxaan leenahay ciddii sharciga ku xadgudubta sharcigaa ka sarreeya. Cid allaale oo sharciga ku xadgudubta sharcigaa ka sarreeya, mana la aqbalayo dowlad iyo shacabtoonna. Ciddii baadil ku taageeraysa nin shaqada laga eriyey oo xaq u lahaa in laga kaxayo oo qof kale lagu bedelo, qof walba in la bedelo buu xaq u leeyahay, in la magacaabana xaq buu leeyahay. Shalayba waa la magacaabay ee qofna meesha xoog kuma imaan. Ciddii gacan ku siisa arrintaa haddee waxay noqonaysaa iyagay la mid noqonaysaa ciddii ku raacda khalad. Iyagana sidaasaan soo jeedinayaa. Dalkuna dowlad buu leeyahay, dowladda ha lala shaqeeyo iyada oo wax walba oo maaragtay nidaamka iyo la ilaalinayo nabadgelyada, qof walbana xil ka saaran yahay. Dowladdana waxaan ku boorinaynaa.
Shaqooyinkeeda dastuuriga inay qabsato, annagoo ku garab taagan dhammaan, haddaan odayaal dhaqan nahay iyo haddii aan shacab weyne kale nahay intaba. Dadkana sidaasaan usoo jeedinaya dal iyo dabadba. Ciidamadana waxaan leeyahay ka amar qaata dowladda. Haddaydina dowladda ka amar qaadan, haddee idinkaa cirka roobkoog. Ninkii dowladda ka amarka dowladda diidaa meeshuu aadayo isagaa yaqaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.